Waxaa la isweydiinayaa ardaydan ka shaqaynaysaa maxay ahayd oo ardaydii kale maxay kaga duwan tahay? Waxaa lanaga codsaday oo hay'adda muxuu aha doorashooyinku ay naga codsadeen inaan u keenno 485 arday inaan u keenno. Kolkaa waxaa loo saaray 485 arday oo ah ardayda sanadkan ka baxaysa kuliyadaha lixda kuliyadood ee jaamacadda qeybta hoose dhigata iyo kuliyadda shareecada ayaa waxaa laga saaray ilaa 450. Inta kalena waxaa laga soo doortay fasalka saddexaad ee kal dambe ka bixi doona ayaa inamadii imtixaanka ugu sarreeyey kaalinta koowaad, labaad, saddexaad, siday ardayda fasaladu u kala badnaayeen aan ugu buuxinay. Kuma jiraan arday sanado hore ka soo baxay, kuma jiraan arday beri hore ka baxday, kuma jiraan arday farashi, kuma jiraan arday safamori, kuma jiraan. Waa ardaydii baxaysay, waa ardayda sanadkan baxayaan. Waa nadiif, dad nadiifa ayaanu dooranay oo criteria. Inaan u mahadnaqo oon aad 100% aan ugu mahadnaqo ardaydii doorashada kasoo qayb gashay, kaadh bixinta kasoo qayb gashay, oo meelaha ugu adadag tegay oo qaar dariiqii kasoo heleen meydad yaalla iyagoo kaadharkii qaatay. Meesha la yidhaha Xirsibow ardaydu iyagoo ka socdo geed hoostii kusoo qabtay ayaa waxay soo heleen meydad yaalla ayay soo qaadeen. Ardaydii haddaba sidaa sharafta loo yeeli lahaa ee cisiga loo yeeli lahaa ayaa waxay sheegayaan musuq maasuq bay sameeyeen. Wasiirka waxbarashada waxaan ka codsanaynaa, horta sideedaba ninku wasiir waxbarasho kolkuu yahay waxaa loo baahanya inuu noqdo tusaale macallimiintu ku dayato, maamul munaagiisa iyo akhlaaqdiisa iyo cid waliba ku dayataba inuu tusaale noqdo lagu barbaartu ku dayataa loo baahan yahay. Inuu hadallada meelaha laga yidhahdo keliya haata au ka yidhaaho inuu dabagalo oo hadalku soo qaato maahayn, inuu yidhaahdo jaamacaddii ugu fiicnayd ee ugu quruxda badnayd ee ugu weyneyd inuu yidhaahdo musuq maasuq bay sameeyeen. Horta taa waan uga fadhinaa wasiirka waxbarashada, waan uga fadhinaa inuu arrintaa caddeeyo. Hadduu caddayn waayo annagana kama hadhin, ilaa maxkamadda annaga la gelayna, waa inuu caddeeyaa. Haddii ay dhacdo inuu nin waxa uu sameeyey arday goob ka shaqeynaya telefoon oo ugu diro qofkaas isagaan jaamacadda way joogayn totally. Hadduu caddayn waayena wasiir, dee annagu arday been sheegay waan naqaanaaye oo waan aragnay, weli maanu arag wasiir been sheegaya. Taasi waa taa.
Wasiirkana waxaan leenahay, walaal, waa inay tudhaale jiraa. Jaamacaddu waa jaamacaddii dalka ugu horreysay, waa miisaankii jaamacadaha. Ubadkaasi way soo shaqaynayeen, jaamacadduna ma aanay qoranin, manay habaysan, manay shaqaalaysan. Liis galaasyo iyo xidhan unbaa loo dhibo, lagu wari fusuushaas ugu horreysa jaamacadda sanadkan qalin jibinaysa 7 kuuliyadood. Caafimaadka laguma darin, lagumana darin shareecada. Toddobadii kuuliyadood ee kale unba waxa lagu shareecada waa lagu daray. Toddobadii kuuliyadood baa lagu toddobada kuuliyadood raaca la yidhi. Ardaydii markaa sanadkaa qalin jibinaysay kuuliyad waliba tiradii doonha ku jirtee arday kale kuma jirin. Sidaasay ku howlgaleen. Jaamacaddu may tababarin, may qorin, degmo kumay qorin, dhammaan waxa habeeyey komishinka qaranka habeeyey. Jaamacaddu waxay diyaar u tahay mar kastaba haddii khalad uu ka yimaado arday ama maamul ka yimaado, guddi bay leedahay joogto ah oo ah anshaxa ay leedahay, iyadaa sharci ka marinaysa haddii nidaamka sharci loo soo gudbiyo. Anu waxaan ugu naseexeynayaa wasiirka, Soomaalidu waxay tidhaahdaa timaha qaarna kor baa loo xiiraa, qaarna hoos baa loo xiiraa. Ama waxay tidhaahdaa gacmo geeli jira hoos baa loo maydhaa. Walaal, waa jaamacaddaadii, waa dalkaagii, waa degaankaagii. Ceeb hadday timaado ama khalad la dareemo waa la isku naseexeeyaa. Haddaanay waxba jirinna miidiya waxba laiskuma mariyo.